Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caawa wuxuu muujiyey wax ka duwan wixii lagu yaqaanay madaxdii Soomaaliya soo martay. Ma ahaya waa u kala kicinaysa oo u kala cudinaysa kama hadlayn. Madaxweynaha si lama filaana inuu ku yimaado meel khalqi aad u tiro badan ay buuxaan oo expectationka ama rajada ama filashada aanay ahayn inuu imaan doono, habeen ay tahay oo laisku dhuuma karo. Hal nin oo bambe iska soo laaleeya ayaa xitaa dhici karta. Iska daa mid qori qaata, laakiin waa adagtaa qoriga, laakiin mid isoo miineeyey waa suuragal. Madaxweynaha waa u bareeray, ummaddiiuu soo dhex galay, wuxuu la dabaaldegay dad aad u tiro badan, weliba meel gaar ah lama gelinine oo muraayadeysane. Waxa uu koray meel kore oo dadku ay toos u daawanayaan oo ay sahlan tahay xitaa cadow hadduu ku dhex dhunto inuu dhibaato gaarsiiyo. Fariinuu diraayo oo muhiim ah oo ah in magaalada horta amni sidii hore dhaama inuu ka jiro magaalada caasimadda ah, amni sidii hore dhaama oo dadka shacabka ah aanay dhibaato kala kulmeynin. Qofkii loo haysto shaqadiisa, sida weriye ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, dhibaatadaas weli waa haysataa oo dowladday kala kulmayaan iyo meelaha kale, laakiin shacabkii dhibaatadii amniga dhankiisa ka haysatay inaanay jirin oo caddeeyey in lagu bogaadiyey waayo. Fariin aad u weyn oo diray oo sidoo kaleeta ah macnihi jawaab.
Muqdisho Fertility Hospital oo ku guulaystay kiisaskii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee uur ku qaada ilmi beerista IVF. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarka gaaban.
War ay hore u sheegeen mucaaradka oo ahaa in magaalada ay tahay magaalo hoogtay, magaalo amni dare ah, magaalo taagtaag badan. Fiiri, laba qodobaa loo kala saaraa: in qof lagu dilo magaalada oo ay dad dilaan tuugo ama askar, qodob waay. Amni dari marka dhinaca kale laga fiiri waxay noqon kartaa qaraxyadii tirada badnaa, hoteeladii la iskugu gelayay, in dadkii fadhiyo baaska la qabadsiinaya. Waxyaabahaas hadda sida hore ma aha oo ma muuqdaan. Dilal waa dhacayaan, waa jiraan, maalin kasta noola soo diraa kiisas dilal ah, dad guryahooda lagu dhex dilay, mid wax laga qaadanayo oo la dilay, askari qof shacaba toogtay, waa jiraan waxaas. Laakiin gaari socdo oo toos kuu soo galaya iyo dadka xitaa inay xiliyadan ku dhiiranayaan inay banaanka soo istaagaan, mararka qaarkii heese guubaabina oo dowladnimada taageeraya la qaadayo oo lagu ceynayo kooxda nabadiidka, waxay muujinaya dadka inay dhiirteen, waxay ku dhiirteen ay arkeen oo ah amni. Qof dhiiro karay dhowr sano ka hor in Shabaab meel wax looga sheegayo soo istaago ma jirin. Hadda marka waa lagu dhiirtay. Marka waxay mudan tahay dadkaas inay madaxweynaha caawa siday u sooreen ayaga laftood loogu mahadceliyo. Si fiican ay ugu sacbiyeen oday, waa u kala kiciyeen, calamadii waa muujiyeen, kowda luuli waa loo dabaaldegay. Macnihii caawa jawi ka duwan jawiyadii la filayaa meeshaan ka qabsoontay. Waxaan leenahay annaga mucaaradka iyo muxaafadka ayagaa soo kala baxaya, laakiin shacab markaa annaga nahay ummadda Soomaaliyeed, shacab marka laga hadlaayo isbeddelay u jeedaan. Isbeddelkaas waxaa waaye mid xunaa mise mid wanaagsan? Mid wanaagsan weliba. Asalaamu calaykum.